Wasiirka Maaliyadda Soomaaliya oo lugaha la galay fadeexad hor leh kadib mashruuc uu maanta shaaciyay kaas oo wax looga qabanayo magaalada caasimadda ee Muqdisho. Muuqaalkan ayaan idinkula wadaagi doonaa xogtaas, laakiin intaan u guda gelin muuqaalka like saara, sii share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin, boggaana follow soo dhaca si aad kaga mid noqotaan saaxiibada ku xiran. Mahadsanidin. Aynu ku bilownay wasiirka maaliyadda Soomaaliya Biixi Iimaan Cige ayaa lugaha la galay fadeexad hor leh kadib markii ay soo baxday arrin uu siyaasadeeyay oo ku aadan mashruuc muhiim u ah magaalada caasimadda ee Muqdisho. Mashruucani oo ah mid wax looga qabanayo biyo xireennada iyo sidoo kaleeto biyo mareennada magaalada caasimadda ee Muqdisho si xal loogu helo saameynta roobabka ay ku keenaan caasimadda, ayuu maanta sheegay in ay xukuumadda bilowday iyada oo ka duuleysa in shacabka Soomaaliyeed dib loogu soo celiyo canshuurtooda laga qaado. Mashruucani ayaa waxaa soo baxday in aysan wax dhaqaale ah uga baxaynin dowladda dhexe oo uu yahay mashruuc deeq ah oo wax looga qabanayo arrintaasi, isla markaana lacagtooda ay bixinayso Bangiga Adduunka, sida uu shaaciyay agaasimaha guud ee waaxda qorsheynta gobolka Banaadir. Agaasime Cabduqaadir Muxudiin Axmed Dalxa ayaa hadalka wasiirka ku tilmaamay mid lagu marin habaabinayo shacabka, isla markaana aysan jirin lacag caymin ah oo dowladda dhexe ay bixinayso oo ku aadan mashruuca, uuna yahay deeq Bangiga Adduunka ka timid. Wasiirka maaliyadda oo tan iyo markii uu ku dhawaaqay in la soo rogay canshuur cusub oo iibka ah, taas oo dhan 5%, lagana qaadayo lacagaha qofka uu ku diro EVC Plus-ka, e-dahabka iyo weeladyada, ayaa la kulmay dhaleeceyn xooggan, waxa uuna hadda lugaha la galay fadeexad hor leh maadaama uu siyaasadeeyay mashruuc deeq ah oo uuna ka been abuurtay mashruucaasi. Agaasinka oo qoraal soo dhigay bartiisa Facebook-ga ayaa ku beeniyey hadalka uu sheegay wasiirka maaliyadda. Qoraalkiisa ayuuna ku bilaabay sida tan: Ma jecleen in aan ka falceliyo warka wasiirka maaliyadda ee dowladda dhexe ee federaalka ah, balse waxaa lagama maarmaan ah in aan ilaalino dhagaha dadkeena degan Banaadir oo aan la marin habaabin. Wasiirka mashruuca uu sheegay ee biyo-xireennada wax looga qabanayo waa deeq lacageed ee uu bixinayo Baanka Adduunka, ayuu yiri, taas oo qayb ka ah mashaariicda deeqeed ee lagu taageero Soomaaliya, ee ma jirto lacag caymin ah oo dowladda dhexe bixinayso oo ka muuqato miisaaniyad sanadeedka sanadkan 2024, balse waxa ay ugu jirtaa miisaaniyadda dowladda dhexe deeq Baanka Adduunka uu bixinayo, ayuu yiri. Sidoo kaleeto isagoo qoraalkiisa sii wata ayuu waxa uu yidhi: Doodda dadka Muqdisho ay qabaan ayaa ah in lacagaha canshuurta faraha badan oo ay dowladda dhexe ka ururiso bariga magaala madaxda, ganacsiga, guryaha iyo gaadiidka ay ka bixiso qoondo lacageed oo lagu celsho dadka Muqdisho, waxna loogu qabto dib u dhiska adeegyada bulshada iyo shaqo abuurka, ayuu yiri, isagoo kusoo gabagabeeyey qoraalkiisa. Marka waxaan codsanayaa in uu wasiirka noo sheego qoondada miisaaniyadda ee canshuurta bariga oo ay dowladda dhexe ku celinayso Muqdisho, maadaama iyada laga ururinayo oo aysan jirin magaalo kaleeto oo Soomaaliya ah oo ay dowladda dhexe canshuur ka ururiso markii laga soo tago magaalada Muqdisho. Hadalka ayaana waxa uu abuuray falcelinno aad u baaxad weyn, iyadoo laga falceliyey islamarkaana lagu ammaanay hadalka uu soo jeediyey agaasinka. Agaasinka ayaa sidoo kaleeto qoraal kaleeto oo uu kaga hadlayo arrinta la xiriirta canshuurta waxa uu ku sheegay in shacabka gobolka Banaadir aysan u noqonin canshuur kaleeto cusub oo dowladda dhexe ee ka fiirsato go'aanada la xiriira arrintaasi. Waxaa la joogaa, ayuu yidhi, xilligii ay si dhab ah u wada hadli lahaayeen dowladda dhexe ee fadhigeedu yahay Muqdisho iyo maamulka gobolka Banaadir oo wakiil ka ah shacabka Soomaaliyeed ee ku nool magaala madaxda dalka, kana wada hadli lahaayeen arrimaha la xiriira 1. Canshuurta noocyadooda kala duwan. 2. Hanaanka isxukunka la xiriira maamul u sameynta gobolka. 3. Qaab dhismeedka hay'adaha amniga iyo garsoorka heer gobol. Sidoo kaleeto waxa uu qoraalkiisa sii raaciyay: shacabka gobolka Banaadir waa shacab wadaniyiin ah, garab iyo gaashaanna u ah dowladnimada dalka, waxa ayna mudan yihiin in turid iyo dhegeysi lagana shaqeeyo meel marinta xuquuqdooda kala duwan sida adeeg bulsho, dhaqaale, siyaasad iyo xuquuqaha kale ee aadanaha loo sugay, ayuu yidhi. Dowladda dhexe hay'adaha kala duwan waxaa lagu dhisay awood qaybsi beeleed oo deegaamaysan, taas oo la micno ah in deegaan walba uu lahaado isxukun hoosaad lehna nidaam dhaqaale iyo canshuur ururin loogu adeegayo dadka deegaanka. Inta laga dhammaystirayo heshiisyada quseeyo nidaamka canshuuraha iyo sidoo kaleeto hanaan wadaagga kheyraadka ee ka dhexeeya dowladda dhexe iyo maamulka gobolka Banaadir, waxaa habboon in wasiirka maaliyadda dowladda dhexe uu ka joogsado fulinta baaqiisa ah in canshuurta cusub lagu soo rogo dhanka moobeelada iyo sidoo kaleeto lacagaha EVC-da ee shacabku ay isticmaalaan oo ay wasaaraddu ay rabto in ay lacago ay ka qaado dadka shacabka ah, taas oo ah canshuuro la xiriirta dhanka moobeelada iyo sidoo kaleeto paymentiska, ayuu yidhi agaasinka oo ka hadlayay arrinta ka soo cusboonaatay wasaaradda maaliyadda ee Soomaaliya. Daawade, bal adiga maxay kula tahay arrintan?